Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maaldhidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistee wariya Hindiye Xaaji Maxamed Khayre. Dagaal culus ayaa kooxo ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland ku dhex maray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Magaalada Hargeysana waxaa si rasmiya looga furay xafiiska qunsuliyadda waddanka Jabuuti uu ku yeelan doono Somaliland. Baarlamaanka Jubbalandna waxa uu ansixiyey codsi kaga yimiday madaxweynaha, kaasoo ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jubbaland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeennani, balse qadar adeega bulshada ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen Allaha u naxariistee dilkii wariye Hindiye Xaaji Maxamed Khayre. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Muuse Maxamed Jiisow.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday xukunsanayaal racfaan ka qaatay xukun dil ah oo ay horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana maxkamadda la hor keenay lix qof oo ku eedeysan inay gacan ku lahaayeen dilkii wariya Hindiye Xaaji Maxamed Khayre oo u dhimatay qarax miino oo gaarigeeda loogu xiray. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow, ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu baabi'isay xukunkii hore ay u riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, maadaama ay xukunsanayaashu ku qanci waayeen islamarkaana ay racfaan ka qaateen. Waxaana uu xusay in maxkamaddu go'aan ka qaadatay dacwadii dilka ahayd ee loo haysay xukunsanayaashan.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay xukunsanayaal: 1, Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow; 2, Xasan Nuur Cali Faarax. Waxay ku xukuntay: 1, gacanku dhiigle Shabaab Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow; 2, gacanku dhiigle Shabaab Xasan Nuur Cali Faarax dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Akis wariye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida sida horay ugu xukuntay xukunsanayaasha: 1, Macalin Maxamed Abuukar Cali; 2, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere oo uu ahaa xabsi daa'im. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida sida horay ugu xukuntay xukunsanayaasha: 1, Cali Xasan Aadan Tooni; 2, Muxudiin Cusmaan Maxamed Cawaale. Waxayna ku xukuntay: 1, dembiile Shabaab Cali Xasan Aadan Tooni, 15 sano xabsi ciidan ah; 2, dembiile Shabaab Muxudiin Cusmaan Maxamed Cawaale, 10 sano xabsi ciidan ah. Wabilaahi towfiiq.
Xukunka ay ridda maxkamadda ayaan lahayn meel kale oo racfaan dambe looga qaato, waana fursaddii u dambaysay ee ay u helaan in la dhegaysto dacwada dilka ah ee loo haysto xukunsanayaashan. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dagaal culus ayaa kooxa Al-Shabaab ka tirsan iyo ciidamada Puntland ku dhex maray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Dagaalo xoogan ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalada Garacad, halkaasi oo ciidamada Puntland oo saddex jiho ay ka weerareen ciidamo hubaysan oo halkaasi qaybtood joogto oo la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab yihiin, kuwaasi oo Isniintii oo bishu ay 14 ahayd soo gaaray Garacad. Dagaalku waxa ahaa mid xoogan oo aad hubka noocyadiisa kala duwan la isugu adeegsaday, waxaana la xaqiijiyey inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinac labada dhinac ah. Dagaal aad u kulul ayuu ahaa, sida wararku ay sheegayaanna waxa uu ka dhacay meel bannaan ah oo inta badan ay gabaadkii waa la iskala baxay. Meelaha lagu dirirayo waxa ay wax yaruun u jiraan bay ku yaalaan duleedka magaalo xeebeedda Garacad ee gobolka Mudug. Puntland waxa ay saraakiishoodu sheegayaan guulo inay gaareen dagaalkaasi oo ay wax badanna laayeen, wax badanna ay dhaawaceen, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca kale ee Puntland la diriraya ee Al-Shabaab iyo wax khasaaraha iyo wax arrimaha la xidhiidha dhinacooda weli kama uusan bixin, mana u suuroobin inay weli warbaahinta ay soo gaarhaan wararkoodu. Wararka kale ee la xidhiidha godkii Suuj oo ku yaalay isaguna gobolka Nugaal dhinaca xeebta, waxa ay Puntland sheegtay inay soo afjartay howlgalkii godka Suuj. Kooxdii halkaasi laga saaray waxa ay gaadheen meelo u dhow deegaamada Muguc iyo Baxloha, halkaasi oo ay qaybtood ay ku dirireen. Wararka aan helayo waxaa ka mid ah in ciidamada ay isu soo dhiibeen xalay ilaa iyo saaka ugu yaraan shan ka mid a dagaalyahanadii. Waxaa la sheegayaa dad la dilay ciidamadaasi ka tirsanaa dagaalamayey iyo dad la dhaawacay. Khasaaraha labada dhinac oo faahfaahsan weli lama soo gudbin. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan in hadda aysan wax xabada xilligan oo casar gabalgaaba oo qoraxda godkoodii gasha aan idinla hadlayo aysan jirin. Waxaana iyadana la filayaa in ay hadlaan dhowaan mas-uuliyiinta Puntland oo ay ka hadlaan dagaaladaasi wixii ay ku soo dhammaadeen. Ma jirto ilaa iyo hadda, sida hore u sheegay, wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo la xidhiira khasaaraha iyo natiijada dagaaladii ee ka dhacay meelo ka tirsan Mudug iyo Nugaal. Wararka yaga dambe ayaad ku daawan doontaan faahfaahinaha ay bixiyaan saraakiisha dowladda Puntland oo la filayo in dhowaan ay ka hadlaan khasaaraha guud iyo labada dhinacba waxa uu yahay iyo weliba meelaha la kala joogo. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga furay xafiiska qunsuliyadda dalka Jabuuti ay ku yeelan doonto Somaliland. Munaasibad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen golaha wasiirada iyo saddexda xisbi qaran ayaa lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa halkaa inooga sii anba qaadi doonaa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu daahfurayay xafiiska qunsulka ee dalka Jabuuti uu ku yeelan doono Somaliland, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaasha saddexda xisbi ee ka jira Somaliland, madax ka socotay dowladda dalka Jabuuti, jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadaladii laga soo jeediyey ay u badnaayeen kuwo lagu sheegayo muhiimadda xafiiskan qunsuliyadda dowladda Jabuuti ay ku yeelan doonto Somaliland. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire, iyo sida oo kale madaxda saddexda xisbi ee Somaliland.
Waxtarku dhinaca keliya kama socdo, waa laba dhinac. Ka sokow danaha dhaqan, dhaqaale, bulsho ee naga dhexeeya, Somaliland Jabuuti waxay u tahay gaashaan bay u tahay. Xadkeeda bari waa gaashaan bay u tahay Somaliland Jabuuti. Gaashaanka ay u tahay iyo difaaca ay difaacdo nabadgelyada Jabuuti Somaliland maaha mid ay ugu danaynayso Jabuuti oo keliya, waxay u aragtaa danteeda inay tahay.
Madaxda waa u mahadnaqaya, si wanaagsan bay u soo shaqeeya, sidaasoo lagu xitaa weyn ka sii kordhiya isdhexgalka iyo wada socodka iyo wada jirka iyo midun baatiin labadiina. Xukuumadda Jabuuti iyo xukuumadda Soomaaliya waa midun, ninkii mid xumeeyaa si isaga isxumeeya.
Ummadda waxa bedelaa waxa weeye waa hoggaanka. Hoggaankaa bedela ummadda. Hoggaan wanaagsan bay heleen. Maantana waad aragtay Jabuuti o dee iyaga iyo Imaaraadka lama kala garto. Maa dhoweytaan tago, waan aad iyo aad baan ugu farxay see u horumartay. Waa hoggaan, hoggaan baa nagu dhaafteen.
Hoggaan baa nagu dhaafteen oo Afrika ku dhaafteen. Meelba meesha ka hoggaan wanaagsan tahay way ka ummad wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland, Jabuuti way ka soo baxday xilkeedii, Etoobiya way ka soo baxday, laakiin xilku inaguna saaran yahay. Waddamo badan oo soo adduunka ah ayaa inoo diyaara inayna ictiraafaan.
Waxaan leeyahay maanta safaaradda la furay waxay noqonaysaa tu isku xidha laba shacbi si dowladnimo ah oo hore isugu xidhnaa si dadnimo ah iyo walaalnimo ah. Maantana liigalka siyaasiga diblomaasiga ah ayuunbay isku xidhaysaa. Shacabka Somaliland aad iyo aad buu faraxsanya arrintaa.
Ee Jabuuti iyo Somalilandba in la furo safaaraddan oo ah calaamad in caalamku uu ku soo dhiiranayo in Somaliland lala macaamilo. In badan baynu sugaynay xafiiskan muddo dheer. Xafiiskeena wuu ka furaa Jabuuti muddo dheer, laakiin ka Jabuuti inuu markii ugu dambeysay aynu la furo waxay la tahay in arrin loo baahnaa ay tahay. Waxaanan qabaa macno badan inuu samaynayso.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo xidhay qunsulka dowladda Jabuuti u fadhiyi doonaa Somaliland.
Waxa weeyaan, anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaan ahay oo nasiib u yeeshay inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee representantka Somaliland dega ee fura xafiiska ayaa noqday. Waa sharaf weyn, waa mahad baan u celinayaa sida Somaliland, dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland iyo shicibka ka soo jeeda Jabuuti ee qoomiyadda Jabuuti ay ii soo dhoweeyeen. Mahad weyn baan iga wada celinaya.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey codsi kaga yimiday madaxweynaha Jubbaland, kaasoo ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaadhka ee Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare.
Kadib madaxweynaha Jubbaland markuu codsi u diray golaha baarlamaanka ee Jubbaland, ayaa baarlamaanka Jubbaland waxa ay meelmariyeen codsigii madaxweynaha oo ahaa in wax laga bedelo laba qodob oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka, kuwaasi oo kale ahaa qodobka 45aad iyo qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland. Haddaba saxaafadan waxaa la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo isagu ka warbixiyey go'aankii codsigii ay meelmariyeen golaha baarlamaanka ee Jubbaland.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland way fadhiisteen. Fadhigaas oo ujeedkiisu ahaa laba qodob oo dastuurka Jubbaland ka mid ah oo dhigayay qodobka 44aad oo dhahay dowladda ee Jubbaland waa madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro. Qodobkaas faqrad ka mid ah oo dhahaysay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay yeelanaysaa hal madaxweyne ku-xigeen oo keliya. Waad ogtihiin Jubbaland waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Marka si beelaha Soomaaliyeed mas'uuliyadda Jubbaland ay iskaga dhex arkaan ama awood qaybsiga, saamiga awood qaybsiga loo soomaaliyeeyo, yaa waxaa laisla gartay qodobka isaga ahaa iyagoo la eegayo maslaxadda ummadda Jubbaland iyo nabad ku wada noolaashaheeda iyo kalsoonideeda, yaa waxay baarlamaanka go'aansadeen, maadaama ay wakiil ka yihiin bulshada ee dastuurkan ay iyaga u wakiisheen, qodobkii asaga ahaa in la laalo meeshii ay ahayd hal madaxweyne ku-xigeen laga dhigo laba madaxweyne ku-xigeen. Marka qodobkii asaga ahaa fadhigii waxaa soo xaadiray tirada baarlamaanka Jubbaland hadda inta shaqaysa waa 75 xubnood, waxaa fadhiday 66, 58 baa waxay u codaysay haa oo aqbal ah in qodobkaa la furo oo uu noqdo Laba madaxweyne ku-xigeen ay yeelato maanta oo taariikhdu ay tahay 19 bisha Maarso. Marka qodobkii asaga ahaa sidaasaa lagu laalay. Waxaa kaloo isagana labeeyey qodobka 45aad oo asagana dhahayay Jubbaland waxay yeelanaysaa 15 wasiir oo keliya. Marka tii iyada ahaydna xildhibaanada iyagoo masaalaxada eegayo iskama dhihin qodobkaa iskama imaanin. Madaxweynaha ayaa wuxuu codsaday, uu baarlamaanka ka codsaday in labadaa qodob la furo si uu xukuumaddu usoo dhiso, uu ummaddana u walaaleeyo, ummaddana ay iskaga dhex aragto Jubbaland mas-uuliyiinteeda.
Aadan Maxamed Xasan Aadiyar ee Somali Channel, Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen inay fasaxayaan waraaqaha dhismayaasha gaarka loo leeyahay, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Axmed Yuusuf Saleebaan.
Kulankani ay wadayeesheen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uuna shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo nadaafadda degmooyinka si loo helo bilicdii uu lahaa gobolka Banaadir. Sidoo kale intuu kulanku socday ayaa waxaa looga hadlay in sharci loo sameeyo habka dib u hagaajinta guryaha burbursan ee ku yaala hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xaalne, isagoona sheegay in amniga gobolka hoos loo dejiyo islamarkaana la geeyo waaxyada iyo tabeelaha degmo kasta si loo helo amni dhammaystiran.
Amnigaas dib loo dejiyo oo hoos loo daadajiyo, la geeyo laamaha iyo waaxaha iyo dhammaan tabeelayaasha la geeyo oo la isla shaqeeyo oo magaalada amnigeeda uu noqdo mid hal meel laga maamulayo oo dhammaan gacanta amniga ay hal gacan noqoto, ayna ka wada qayb qaataan deegaanka, bulshada magaalada, yani xaafadaas degan, waaxdaas degan, tabeelahaas degan, yani tobantiriyahaas degan ee maamusha inay amniga ay ka wada qayb qaataan.
Dhanka kale afhayeenka ayaa ka dhawaajiyey in muwaadin kasta ee Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu dhisto gurigiisa, islamarkaana ay diyaariyeen dukumentiyo arrintaasi la xiriira.
Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan ay xaq u leedahay inay guryahooda dhistaan. Waxaa lasoo bandhigay dukumentigii ama shahaadadii saxda ahayd ee fasaxaas ku saabsanayd oo dowladda hoose laga qaadanayo, wixii ka dambeeyana aysan jirin cid ku xadgudbi karta muwaadinka loo oggolaaday inuu gurigiisa dhisto. Taasna shacabka Soomaaliyeed aad baan ugu dhiirigelinaynaa inay xaq u leeyihiin inay yimaadaan aqalka dowladda hoose, deetana ay goostaan fasaxa dhismaha ayagoo lagu beesgaranayo hadba guriga cabirkiisa uu yahay, kadibna ay xaq u leeyihiin inay guryahooda dhistaan ayagoon wax dhibaata iyo wax caqabaada aan kala kulmaynin degmooyinka ay markaa guryaha ka dhisanayaan.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mulkiilaha shirkadda Dahabshiila waxa uu iska beri yeelay tuhun laga qabay inuu ku lug lahaa dilkii Allaha u naxariistay ee fanaanadii Saado Cali Warsame, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Muddo 7 cashaa magaalada Laascanood waxaa ka soconaya kulan ay isugu yimaadeen laba beelood oo kala dega bariga Burco iyo Buuhoodle, beelahaasi oo kasoo kala jeedaan marxuumadii Saado Cali Warsame iyo ganacsade Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda Dahabshiil. Waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa sidii la isaga tuhun saari lahaa, sharciga islaamkana loo marin lahaa tuhun iyo eedeyn loo soo jeediyey beesha Sambuur, gaar ahaan mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana saaka kulankaasi uu kusoo dhammaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka oo halkaasi ay ku dhaarteen beesha Sambuur iyo guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana dadkii halkaasi kasoo qeybgalay ay si weyn ugu qanceen kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dhaarta ee halkaasi iyo fulinta shareecada, iyadoona ay ka hadleen culimaauddiin fara badan iyo aqoon-yahano dadka iyagu ku xelka dheer shareecada diinta Islaamka. Waxaa halkaasi ka hadlay ehelada iyo dadka iyagu marxuumad Saado Cali Warsame wax la wadaagay inay si weyn ugu qanceen dhaartii iyo shareecadii Islaamka ee lagu xaliyay arrinkaasi.
Waxay u dhacdeen dee goobjoog baa laga yaabaa shareecada Islaamka ee lagu kala bixi jiray.
Dhammaan jifi ahaan iyo raas ahaan iyo qabiil ahaan magaca guud Dhulbahanteweyne, ciddii kale, ciddii walba islaamaba waana lagu qancay arrintaa, si wacanna waa noogu dhammaatay.
Noogu dhacay cuqdad baa nagu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dila kule beesha Sambuur baanu u dugnay, hadda way naga baxda. Kitaabka Qur-aanka Kariimkaanu kaga qanacnay, 50 laarmeyd baanu marinay. Maxamed Siciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil 50 laarmeyd baanu marinay. Sidaa ha la ogaado, sidaasaa arrintii kuwan ku fushay, sidaasay ku dhammaatay, sidaasay ku gebagabaysan tahay. Caalamka ha ogaado, islaamka ogaado.
Kulanka la isugu yimidna Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa codsaday inuu beeshaas haddii tuhun ku jiro uu tuhun tiro, isaga ayaa arrintaasi xaggiisa ay ka timid, beeshuna ay la qaadatay, isagaa sharaftiisa iyo odaytinimadiisa ku ilaashanayey. Xaaji Maxamed Siciid waanu runtii ma jeclin in xumaani soo gaadho dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, waayo waxa weeyaan waa qof Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan odhan karno wuu najaxay.
Qadiyadaasi aynu isugu nimid ee tuhunka dilka ah ee loo sheegtay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, maanta waxaan filayaa dowlad wada arkaynay oo horteednu ka dhaartay 50 dhaarood oo tii lowdka iyo dhiigga qaabilsanayd ah. Ilahay kitaabkiisa baa lagu kala qancay. Beeshii wax ka maqnaayeen ee tuhunku galay ama propagandaha ee la faafiyey ee wuxuu ka soo gaadhay waa qanacday.
Halkan waxaa lagu dhaariyey, waad maqlayseen dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodayn u baahannahay oo inteeda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'daa. Wax kastood ku hadasho oo afkaa ka soo baxa, waxaad qorayso, waxaad ku hadlayso, malaa'ig baa garbaha kuu saaran. Markaad dhimatana mara yaroo cadoo kafara baa lagu xidhi doonaa, qiyaamahana waa lagu soo taagi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka noocaas ay waantamaan, ay waantoobaan oo ka joogsadaan.
Annagu waxaanu doonaynay inaanu maaragtay tolka iyagaas waxgaleen halkooda ugu tagno, sidii uu ka dhawaajiyey Cabdi Maxamed Xasan Cabdidheere, inaanaan guri Isaaq la gelin beeshan Khaalid ee aanu guri Dhulbahante ku qancinno ayaanu ku talagalnay. Welilahi alxamdu, waana maanta marag baa ka tihin. Waanu ogeyn inaanaan waxba qabin, Ilaahayna waa ogaa, idinna waa ogeydeen. Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa is ogeyn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa propaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed. Waxay ahayd tii idinka dowladdii Daarood idinla riday ee idinka idinla halgelaysay, idinka inooga kii waxtar badnayd. Xagga taariikhdana waxa weye madaxnimadana waxay ahayd qaran, xildhibaanad qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan u ah. Halka uu Maxamed Siciid Ducaale yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ama Afrika, bay annaga noo joogto, iyadaabaa madaxweyne noo ahayd. Waxaanuma rajaynayna inaad noo tacsiyadaysaan oo na tidhaahdaan madaxweynihii Dhulbahantaa dhintay, aad nooga tahaysaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey codsi kaga yimiday madaxweynaha Jubbaland, kaasoo ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaadhka ee Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare.
Kadib madaxweynaha Jubbaland markuu codsi u diray golaha baarlamaanka ee Jubbaland, ayaa baarlamaanka Jubbaland waxa ay meelmariyeen codsigii madaxweynaha oo ahaa in wax laga bedelo laba qodob oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka, kuwaasi oo kale ahaa qodobka 45aad iyo qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland. Haddaba saxaafadan waxaa la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo isagu ka warbixiyey go'aankii codsigii ay meelmariyeen golaha baarlamaanka ee Jubbaland.
Xildhibaanada Dowlad goboleedka Jubbaland way fadhiisteen. Fadhigaas oo ujeedkiisu ahaa laba qodob oo dastuurka Jubbaland ka mid ah oo dhigayay qodobka 44aad oo dhahay dowladda ee Jubbaland waa madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro. Qodobkaas faqrad ka mid ah oo dhahaysay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay yeelanaysaa hal madaxweyne ku-xigeen oo keliya. Waad ogtihiin Jubbaland waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Marka si beelaha Soomaaliyeed mas-uuliyadda Jubbaland ay iskaga dhex arkaan ama awood qaybsiga, saamiga awood qaybsiga loo soomaaliyeeyo, yaa waxaa laisla gartay qodobka isaga ahaa iyagoo la eegayo maslaxadda ummadda Jubbaland iyo nabad ku wada noolaashaheeda iyo kalsoonideeda, yaa waxay baarlamaanka go'aansadeen, maadaama ay wakiil ka yihiin bulshada ee dastuurkan ay iyaga u wakiisheen, qodobkii isaga ahaa in la laalo meeshii ay ahayd hal madaxweyne ku-xigeen laga dhigo laba madaxweyne ku-xigeen. Marka qodobkii asaga ahaa fadhigii waxaa soo xaadiray tirada baarlamaanka Jubbaland hadda inta shaqaysa waa 75 xubnood, waxaa fadhiday 66, 58 baa waxay u codaysay haa oo aqbal ah in qodobkaa la furo oo uu noqdo laba madaxweyne ku-xigeen ay yeelato maanta oo taariikhdu ay tahay 19 bisha Maarso. Marka qodobkii asaga ahaa sidaasaa lagu laalay. Waxaa kaloo isagana labeeyey qodobka 45aad oo asagana dhahayay Jubbaland waxay yeelanaysaa 15 wasiir oo keliya. Marka tii iyada ahaydna xildhibaanada iyagoo masaalaxada eegayo iskama dhihina qodobkaa iskama imaanin, madaxweynaha ayaa wuxuu codsaday, uu baarlamaanka ka codsaday in labadaa qodob la furo si uu xukuumaddu usoo dhiso, uu ummaddana u walaaleeyo, ummaddana ay iskaga dhex aragto Jubbaland mas-uuliyiinteeda.
Aadan Maxamed Xasan Aadiyar ee Somali Channel, Kismaayo.
Ururka Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteedu tahay magaalada Buuhoodle ayaa kulan ballaadhan u qabtay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Buuhoodle, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Ururka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ayaa Jaamacadda Bariga Afrika ugu soo gabagabeeyey aqoon iswadaarsi u socda in ka badan 7 dugsi sare oo ku yaala magaalooyinka Buuhoodle hoos yimaada, waa gaar ahaan degmada Werwer, degmada Ceegaag, degmada Xararanka iyo weliba 4 dugsi sare oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Xafladii lagu soo gabagabanayay aqoon iswadaarsigan waxaa kasoo qayb galay oqaasha gobolka Cayn, Cilmaawdiin, aqoon-yahano, qurbajoog iyo weliba maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Qoraalka waxaa si wada jira uga hadlay Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo isagoo afhayeenka ururkaasi iyo Najiib Cabdi Haybe oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta iyagoo cashar ka bixinayay.
Daas uu shaqaynayay ururku wuxuu soo qabtay waxyaabaad kala gedisan oo uu ka soo qabtay deegaanka iyo weliba deegaamo kale. Hadafkiisa ugu weyn ee uu ururku qabanayay ama uu howlgalkiisu ahaana wuxuu ahaa inuu keliya u howlgalo dhammaan waxbarashada deegaanada kala gedisan ka jirta, dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo wixii kale ee waxbarashada, inuu xidhiidh la sameeyo si uu isu waafajiyo una mideeyo waxbarashada deegaamada ka jirta, islamarkaana uu u hirgeliyo xidhiidhada ay jaamacaddu la sameynayso dugsiyada sare. Arrintaasi waxay maraysaa meel fiican. Dhammaan wuxuu xidhiidho la sameeyey dugsiyadii sare oo dhan, kuwii magaalada gudaheeda ahaa iyo kuwii deegaanada baxbaxsan ahaa, sida deegaanka Wurur oo kale, Ceegaag, Xararan.
Waxaan aanu qabanay ama siminaaradan ama shaqooyinkan aanu qabanay, waxaan horta mahad gaara uga celinayaa oo mar walba Iyo mar kasta nala garab taagnaa inaanu shaqeyno, dhiirigelin iyo xoogba madaxweynaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi, oo aan halkan uga mahadcelinayo. Intaa ka bacdi, sidii ay ogaayeen ardaydii kasoo qayb gashay trainingkii ay qabatay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle, waxaa isugu yimid secondariyo tiradoodu dhan tahay 10 secondary.
Dunida markii la keenayay Nebi Maxamed, culimadu inoo sheegay calayhi salaatu, keligii buu ahaa, keligii ummad dhan buu bedelay. Waxaa wax bedelaya marka waa dhalinyarada, waxaa bedelaya kuwaasna aad jeclaan. I like you, aad baan jeclaa runtii, sababtoo waxa weeye barwaaqada waddankeena Ilaahay u garo waa nimco, waa kuwii nimcada markaa inooga faa'iideyn lahaa weeye. Waddanku waa barwaaqo, waa nimco. Qofkii Ilaahay daayana wuxuu u baahan yahay horumarkaa inuu kaga qayb qaato aqoon. Aqoon baad ku helaysaa. Waxaan idin hubaa xaqiiqa oo dhalinyarada intaan tababarkii waxaan qaadanaynay aan ka wada hadlaynay, qofba qofka uu ka aqoon badan yahay uu ku horumaraya Ilaahay.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay arday ka socotay dugsiyada ku yaala magaalooyinka Werwer, Ceegaag iyo weliba degmada Xariiranka iyo dugsiga sare Axmed bin Xambal ee ku yaala Buuhoodle. Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn ayaa iyana hadalka la siiyey. Ugu dambeyntiina waxaa xafladan soo gabagabay.
Ka xirnaanshaha gobolka Cayn, taasoo aan horey u dhicin balse maanta furantay, waxaa fududeeyey Allaha weyn. Waxaa mahad gaar aan u sheeginayaa ardaydii jaamacadda ee isku soo hawshay inay qabsoonto siminaar noocaan. Waana markii koowaad ee ay qabsoonto tan oo kale, horey way dhicin ayaan filayaa. Waxaa mahaddaas oo dhan mar labaad iyo saddexaad aan u celinayaa raggii ugu horreeyey ee magaca u noqotay inay qabtaan xaflad noocan oo kale. Taariikhda ma ilaalin doonta insha Allah.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Jawahir xafladan quruxda badan anoo aad iyo aad ugu faraxsan oo ka socota daarta secondary degmada Cadaad. Maxaan wax iskale ardayda iskugu soo dhigtay xafladan quruxda badan galabta halkan ka soo qayb galnay.
Ninbaa wuxuu is-su'aalay, nin buu is-su'aalay uu jaamacada soo maray oo ku ogaa dibadda iga su'aalay. Waxaan ninkii Buuhoodle jaamacad ka dhigtaa, ninkii la liqi waayay ee kelmadda ah oo ninkan jaamacadda u diray ee Buuhoodle jaamacadda uu dib ugu noqday ka helay maxay ahayd? Waayo waa dad aan qabinba inay jaamacada jiraan ama tacliin caynkaasa laga helo, dad badan aan qabin. Waxay noqon doontaa insha Allah ta meelo kale inta looga soo kaco loo soo gudbo aan halkeena baahnayaada jaamacadda Cayn baanu ku soconnaa.
Dambeyntiina waxaa xafladan soo gabagabeeyey ardayda ka socotay dugsiyadaasi sare shahaadooyin guddoonsiiyey Suldaan Cali Sheikh oo ka mid ah salaadiinta gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa soo gaadhay odayaal iyo waxgarad uu hogaaminayo imaamka beelaha Mudulood, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne, Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay imaamka beelaha Mudulood, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib waxaa ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad joogtiin, waxaad timaadeen gobolkiini, waxaad timaadeen gogoshiini, waxaad joogtaan maanta magaaladiini. Mar walba waxaan idin leeyahay, mar walba soo dhowaada. Duubkii noo yimaaday iyo duubkii hore usii joogay, ujeedkay u yimaadeen wax kale ma aha in duubabkii labada gobol ay wadatashi sameeyaan, kadibna meeshii ay ku habboon tahay xaaladda labadaas gobol maanta loo wajaho.
Ugaaska iyo waftiga ay hogaaminayeen, soo dhaweyn wanaagsan waa idiin soo dhaweyneynaa. Dhaweyn kadib, annaga muddo bil aan halkaan joognay, waxaan u imaanayna wada tashi aan la yeelnay beelihii aan halkaan deganay. Wada tashiga aan imaanay, wada tashigaana hadda aan ku jirnaa.
Beledweyne ku soo dhawow, Hiiraan ku soo dhawow. Laba ama labada gobol waa wax isku hal gobol oo isku hal dad degan yihiin. Haddii aad nagu soo biirtayna, wixii tale ood noo keentayna insha Allah waa dhegaysan doonaa. Wixii aan meesha ku haynayna waa kuu soo gudbin doonaa.
Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay soo dhoweynta imaamka beelaha Mudulood ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa imaamka Iyo ugaaska iyo marti sharafta la socota. Imaam, soo dhowaada, adiga iyo martidaadaba gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Sida hore loo sheegay, ragna iga horreeya ay sheegeen, magaaladan waa magaaladaadii.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin nimid, waxaan idinkugu nimid nabad, wanaag, inaan idinla qaybsanno shirarkiinnii iyo wadahadalkiinnii socday.
Maskaxdii midowdaa micno weyn samaysee, muhiimkii Mudulood ayaa maanta noo yimid. Annagana maqsuud baan Mudulood idiin nahay. Miidaan lahayniyo madaxdii galbeed baa meel kastaba ka timidoo maalmo idin sugaysee. Salaan muhiim, salaan muunad culus, miisaankeedu weyn yahay, marka hore guddooma. Mid ayaan ka digayaa, muran iyo ismaandhaaf inuu meesha soo galo. Duubka meesha joogow, nabaddaa macaane u muujiya, u muujiya ummadda guud.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ah imaamka beelaha Mudulood ee soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu dhankiisa yidhi:
Awalan, marka ugu horeyso, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka, ururka haweenka, inta halkaa nagu iskugu timid oo farxadda nagu soo dhaweysay, inta naga maqanba, waxaan ugu salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, annaku haddii alla yidhaahdo salaadiin kale intaan nahay, haddii alla yidhaahdo cololfayaabi aan idugu nimiday, salaadiinta naga soo horeysay taladeeda ayaan un wax isku kororsan doonaa mooge, wax dhibaataa ma wadno, wanaag mooge waxa ma ahaan wadnana ma jirto.
Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay wafuud kala duwan, iyadoona lagu wado in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaasina gaadhsiin doonta deeq macaawimo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga gobolka Awdal, Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan uu weheliye wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed ayaa maanta socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama, iyadoo wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ay deeq mucaawinaha iyo laba ambalaas ay ku wareejisay maamulka gobolka Awdal, iyadoona ugu tala gashay in labada ambalaas loogu gargaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Awdal. Sidoo kale wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan uu weheliye wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, guddida abaaraha heer gobol iyo heer qaranba ayaa waxay socdaan indheendheen ay ku tegeen deegaankaasi Quljeed, iyagoo markaasina u kuurgelaya xaaladda ay ku sugeen dadka abaartu soo barakicisay ee jooga deegaankaasi degmada Quljeed. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo mas-uuliyiin keliya u qaaliya waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa waxaa qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wafdiga heer qaran ee kale ee la socda, culimmadu u badantee gurmadkan inoogu yimi.
Maanta halkan degmada Qulujeed waa qayladhaantii horeba u taagnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horeba ugu dhawaaqay, uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu xil saaray iyo guddiga hoggaamin heer qarana. Tu maanta bilaabantay maaha, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa korukac badan bay waddaa.
Waxaan leeyahay, waar gobolku wuu dadaalay, waa ka halkaas soo gaadhsiiyey. Idinkuna waxaad noo sii diinta waa idinka sugaynaa. Waxa kale aan leeyahay, dadka dibadda ku maqan ee reer Somaliland ama Soomaaliya ama gobolka u dhashay, waad arkaysiin ummaddiinnii waxa dhacaya, dadka bakteeya, masaakiinta waad arkaysiin. Waar soo dadaala dee, maalintii waxa la haysanayay maaha.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan halkaasi ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxay u baahan tahay arrintan inaynu laba dowladood ee aan jaarka nahay, ee aan walaalaha nahay, ee dadkana runtii ay ka yimaadeen in dareenkan ay qaataan, gurmad ka qayb qaataan laftooda, oo gurmad keligeen maaha inaan gurmane, inay ku gurmadaan, oo xataa haddii ay suurtagal noqoto Inay iyagoo, maxaan ku rahdaa, ay diyaarado soo kareeyaan helikobtar ah, waa la heli karaa. Jabuuti joogaan, Dirdha baa laga helayaa. Marka dadkeennan buuraha ku lumay ee anigu intaasoo ciidan ku dhex jiro ee la ururinaya weli naga maqan, diyaarado lagu eego, lagu maarta kormeero oo, maxaan ku rahdaa, lagu baadho, inay iyaguna laftooda ka qayb qaataan ayaan ku boorin lahayn dowladahan jaarka nahay ee walaalahan nahay.
Waxaan leeyahay inu giddigeen waxaydan annaguna markaan noqonno, insha Allah, wixii itaalka yaga ah waanu idiin soo gurmanaynaa, insha Allah, insha Allah waan idiin soo gurmanaynaa. Labada ambulance waxaan idinku keennay inay emergency-ga idinla shaqeeyaan. Waa laba gaadhiyoo lasoo xulay oo haartoba oo meel walba maraya. Marka waxaan insha Allah wixii xanuunsanaya in lagu qaado, dhakhtar lagu geeyo, wixii soo socon waaye lagu soo qaado. Haddii la yidhi ambulaansiyada noo soo kordhiya, waa soo kordhinayna, laakiinse inaynu ilaashano oo anu waxaan yara arkay wixii lama ilaaliye la ilaaliyo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Isimada gobolka Cayn oo muddo 2 bilooda safar ugu maqnaa deegaanka Taleex, deegaanka Bixin, Boocame, Dabataag iyo deegaano kale ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle, waxayna isimadu maanta shir la qaateen coqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Shirkan ayaa saxaafadda guud ahaanteed dibajoog ka ahayd, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle, nabadgelyada. Gabagabadii shirka kadib ayaa waxaan waraysi la yeeshay Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo Suldaan Sheekh Ismaan Cali, waxayna sheegeen inay qabteen shirka ka qabteen guddi gaadha 33 xubnood, guddigaas oo ka arrisan doona xaaladda nabadgelyada Buuhoodle, difaaca, horumarinta iyo weliba sidii deegaanka Buuhoodle loo horumarin lahaa.
Shirkaa waxaa lagaga tashanayay xaaladda ka taagan deegaanka, mid nabadgelyo, mid dhaqan, mid dhaqaale. Waa shir wada tashi, waa shir la doonayey in waxoogaa mugdiya iyo burbur dadka madaxda iyo dhaqanka ka muuqda in lagu toosiyo. Waa lagu midoobay, go'aan baa la gaadhay. Go'aankaasi waxa weeye in xaaladda Buuhoodle dib loogu celiyo taladeeda dadkii hore dhaqanka ahaa ee gacanta ku hayay, si ay u nabad gasho oo uga nabad gasho siyaasad iyo weerar iyo dhibaato ay uga nabad gasho, in lagu celiyo dhaqankii. Waxaa ka soo baxay in la qabto 11 guddiya oo howlaha loo xilsaaray inay ka taliyaan oo ku salaysan beelaha, si Buuhoodle uu Buuhoodladii hore ee jiri jiray uu u noqdo, tashwiishta iyo tafaraaruqa ku dhex jirana uu uga baxo. Hawshaas isimaduna goobjoog bay ahaayeen, dadweynuhuna wuu u dhammaa, go'aankana waa la wada qaatay. Wixii ka dambeeya 2 cashana guddidii 33-ka ahaa ayaa isu imanaya, halkaasayna hawshii tala iyo taladii dadka iyo deegaanka ay kula wareegayaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle ee taladaa gaadhay, ee waxgaradkoodii dhaqan taladaa gaadheen, inay arrintaa u midoobaan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo Axada waxaanu shir ku leenahay magaalada Buuhoodle. Waa shir nabadeed iyo wada tashi, waa shir beeleed, waa shir dhaqan. Waa ku ducaysanaynaa, waana ku tashanaynaa haddii lahaydmo. Nabad baannu kaga hadlaynaa, nabad baannu kaga hadlaynaa, sidii nabad loo heli lahaa iyo sidii si wacanoo islaamnimaa loogu dhaqmi lahaa. Taladayadu waa ku jirtaa. Roob iyo nabad baannu Ilaahay ka baryaynaa, naxariis iyo jannaannu Ilaahay ka baryaynaa, nabadgelyaannu Ilaahay ka barya.
Sidoo kale shirkan isna waxaa fadhiyey Suldaan Cali Sheikh oo ka mid ah isimada gobolka Cayn, haatana safar uga soo laabtay waddankaasi Britain. Waxaana shirkan lagu wadaa inuu sii socdo maalmaha fooda inagu soo haysa, iyadoo isimadu ay siixin doonaan guddi 33 xubnood oo ka arsi doona xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle. Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey, daawadayaal, warkii Somali Channel ood kala socoteen xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi idinla socodsiinayey anigoo Xasan Maalidara.
Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay kuwa wararka soo dirayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.